Maxadkani ma aha maxad ay cidi si gaara u leedahay. Qof kastoo wax ku darsadaa hadduu u niyoodo waxa uu ku darsaday waa waqfi, inta uu shaqaynayo ajarkiisu u socon doono.
Marka maxadka dhismihiisa waxaa lagu qiimeeyey $82,857 inuu ku kacayo maxadka dhismihiisu.
Marka halkan waxay noqonaysaa goobtii cilmigii ay ka sii wadan lahaayeenee laga soo saari lahayd khudabadii, macallimiintii iyo culimmadii waaweyneed.
Guddiga dhismaha macadka, culimo, salaadiin, maamulka degmada Mandheera, xildhibaano ayaa maanta waxay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha macadka diiniga ah ee Ibnu Baas ee ku yaala magaalada Abdaal ee degmada Mandheera. Waxaanay culimada, salaadiinta iyo mas-uuliyiintan ee ummadda islaamka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha macadkani diiniga ah oo bulshada ku dhaqan deegaankani ay baahi weyn u qabto. Wixii tabarucaada ugu shub nambarada iyo akoonnada kaaga muuqda shaashadda.
Maxadka waxaa loogu talagalay inuu ahaado 8 fasal, hal xafiis, 4 suuli iyo qeybta barandhayaashiisa iyo wixiisa. Waxaa kale oo halkan isaguna barbar ah masaajidkan oo isaguna ay qolo kale inoogu deeqday oo isagana aanu maxadka ku dhinaca qabannay, oo isla dhulkii uu Dhaktar Caabi ku deeqay isagana aanu ka dhisnay insha Allah, oo isaguna iminka finishinkii uunu hadhay. Waxaa kaloo isaguna qorshaha ku jira ceel biyood oo isagana halkan masaajidka dhinaciisa oo dooxa ah oo 200 mitir meelaha inoo jirta. Marka maxadka dhismihiisa waxaa lagu qiimeeyey $82,857 inuu ku kacayo maxadka dhismihiisu. Waxaana soo gaadhay ilaa iminka oo aanu shaqadan iminka aynu dul taagannahay ku qabannay lacag dhan $3,500. Dee muxsiniintana waxaan ku dardaarayaa oonaan u jeedinayaa meel kastoo ay joogaan guda iyo dibadba in ay ka qayb qaataan hawsha khayriga ah ee ka bilaabantay degmada Madheera, iyadoo baahi badan loo qabo.
Oo marka horeba ubadku ay runtii ku dhigan jireen deegaankan wax ku barta Ibnu Baas, waxay ku dhigan jireen goobo kale oo waxa weeyaan madaariso iyo meelo kale. Waxaan filayaa in maanta dhismaha la iqtiraacay seeskiisa aanu joogno ee qabyada ay markuu dhismo in bulshada deegaankan guud ahaan iyo deegaamada inagu xeeranima inay wax badan iyo runtii ka faa'idi doonaan, noqon doonana meel kobcisa guud ahaan waxbarashada degmada. Waxaan
Hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dadweynaha iyo cid kasta oo jecel khayrkii wanaaguba inay hawshan ka qayb qaataan waa arrin aad muhiim u ah. Marka halka dadka halkan ay contributionka iyo shaqada taala ay ka qabtaan ayay dadka kaloo dhan waxay nala qabanayaan, taasina aad bay muhiim u tahay.
Inaynu aanu dalbanno masaajidkan iminka inoo dhismay oo ilaa 70% iminka dhisan. Shirkadda khayriga ee la yidhaahdo Daarul Bir ayaanu u gudbinay in masaajidkaa ayna siiso. Alxamdulilah, way naga aqbashay, iyadoo investmentka soo dhex marisay hay-adda foundationka la yidhaahdo Alqays ee halkan ka shaqeysa, ee uu Jaamac Sacad Jaamac Daahir u yahay guddoomiyaha. Alxamdulilah, masaajidkii waa inoo gebagebo.
Inaan ku deeqo afar albaab oo lacagtoodu ay noqonayso 400 iyo waxa weeyaan $50 oo waaweyn oo kuwii gelayaya.
Muhiimad gaara leh oo aanu dadka muxsiniinta ugu baaqaynaa inay kaga qayb qaataan ka mid a maxadku maxad ganacsi maaha, waa maxad si bilaasha wax loogu dhigan doono, waa maxad dhammaystiri doonaa culumtii diiniga ahayd ee qofka la soo siiyey ee madaariska uu ku soo qaatay, halkii uu magaalooyinka waaweyn u tegi lahaa ama uu ka dhici lahaa inuu halkan ku dhammaystirto. Marka waa wax if iyo aakhiraba idaafacaya baan leenahay ganacsatada dalka iyo qurba joogga iyo dadka deegaanka u dhashayba ha laga qayb qaataan leenahay.
Baan halkan baaq uga dirayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ee muxsiniinta ee khayrka badan leh. Waxaanu leenahay ninkii waalidkii wax u bixinaya, ninkii isagu wax la baxaya, intuba inay nagala qayb qaataan. Intayadan joogta iyo inta maqanba waxaan leeyahay aan ka wada qayb qaadanno. Waxa weeye waa goob cibaado Ilaahay dartii, waa meel loola baxayo iyo maalinta aakhiro, maalinta qofna aanay waxba tarayn wuxuu sii hormarsaday mooyaane. Sidaasi daraaddeed waa goob cibaado.
Maanta waxa aynu isugu nimid inaynu macadkan oo laynoo sheegay 21 madarasadood oo xifdiga qur-aankii inay sugayaan, 21-ka madarasadood haddii awoodi kari waayaan magaalooyinka kale inay tagaan ardaydu waxbarashada sii wataan, macnaheedu qur-aankii way ka dhacayaan hadday cilmigii sii waday waayaan. Marka halkan waxay noqonaysaa goobtii cilmigii ay ka sii wadan lahaayeenee laga soo saari lahayd khudabadii, macallimiintii iyo culimmadii waaweyneed. Marka waxaynu u baahannahay inaynu si gaara uga fikirno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii guddidii ka soo shaqaysay nagaga aadan kolley Hargeysaan u badanoo qaybta Hargeysa.
Khayr baananu idiin rajaynaynaa. Anigu waxaan ugu horeynayaa halkan inaan ugu deeqo maanta $1000 insha Allahu tacaala.
Kani waa kulan iskaashi, iskaashi baana lagu gaadhaa horumar diineed iyo mid adduunyo labadaba. Waa mid ujeeddadiisu ay tahay dadka muslimiinta guud ahaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah gudo iyo dabad meel ay ku nool yihiinba, inay iskaashigan khayrkee wanaagsan ay qayb ka ahaadaan. Waana arrin Ilaahayna faray oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxu uhi: watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wixii khayr iyo wanaaga isu kaashada, wixii shar iyo dembiana isu kaashanina. Shaki kuma jiro inay khayrka ka mid tahay in la dhiso goobaha lagu baranayo Qur'aanka kariimka ah iyo cilmiga sharcigii Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey, oo Qur'aanku waa asaas u yahay. In iskaashiga noocaas uu yahay iskaashigii Ilaahay ku baaqay waa mid muuqata weeye. Maxadkani ma aha maxad ay cidi si gaara u leedahay. Qof kastoo wax ku darsadaa hadduu u niyoodo waxa uu ku darsaday waa waqfi inta uu shaqaynayo ajarkiisu u socon doono. Sida aad odayaasha ka maqlayseen, waa machad ay degmadu yeelan doonto oo dadku dhinac walba ay kaga iman doonaan, Abdaal iyo Madheera iyo jiha kastaba, islamarkaana ay gacanta ku hayn doonaan boodhka odayaasha ah ee ganacsato iyo salaadiin iyo culimo intaba leh. Markaa qof qura oo janno doonaya ama waalidkii oo dhintay doonaya inuu u samafalo oo isagoo adduunyada uu kaga soo hadho sadaqa jaariya u sameeyo, ayaa qiimaha laynoo sheegay ee 80,000 hal qof baa bixin kara. Waxaa isugu tegi kara 8 qof oo bixiya min 10,000. Haddii lasii ballaadhiyo waxaa bixin kara 80 qof oo bixiya min 1,000. Wuxuuba sidaas uu fudud yahay. Haddii intaa laga sii badiyo 800 oo qof oo min $100 bixiya weeyaan, wuxuba wax weyn maahaba. Waxaa laga qayb qaadan karaa qalabka dhismaha, hadday sibir tahay iyo hadday loox tahay, hadday jiinga tahay iyo hadday ciid tahay. Lacaga cad oo shaqaalaha dhisaya la siiyana waa laga qayb qaadan karaa.
Halkan waxaa ku nool carruur danyara, waxaa ku nool carruur agoona oon iyagu awoodi karayn inay madaariska iyagu iska bixiyaan. Marka madrasaddan waxaa loo aasaasay dadkaa danyarta ah, carruurta danyarta ah iyo carruurta agoonta ah oo la rabo inay Qur'aanka kariimka ah iyo culumta islaamiga labadaba ku dhigaan, iyagoo ay faa'iido u noqonayso inay macallimiinta berrito noqdaan, inay maxkamadaha fadhiistaan, inay meelo fara badan inaga caawiyaan, iyaguna naftooda caawiyaan. Sidaa darteed sidii lagu wada baaqay, lacag badan maaha, waa 80,000. Muxsiniintu meel kastay joogto, gudiyo dababa, waxaanu ka codsanaynaa inay khayrkaa ka soo qayb galaan. Qoladii dabadda, gaar ahaan qoladii Ingiriiska berigii dhaweyto tegay aan la hadlayna, Ilaahay khayra siiya, Saynab Axmed Sheekh baa ugu soo horjawaabtay oo iyadu waxna haysa, waxna ballanqaad loogu maqan yahay. Marka iyana waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Intii kale fariintu gaadhayna waxaan leenahay waa laydin sugayaa, khayrka aynu ka soo wada qayb gallo. Ballanteennu waxa weeyaan maxadkaasoo inoo dhisma oo aynu midhihii la doonayay laga helo.